Asalaamu calaykum. Daqiiqada badan oo shalayto aa la kulmi lahayd oo dhibaatooyin aa la kulmi lahayd aa adiga isku keensatay, ma rabtaa inaa ka badbaadid? Daqiiqad aa xanaaqsan tahay oo xataa lagugu xadgudbay, haddaa isla markaas qabatid oo ku dadid daqiiqad sabar ah oo dhahdid waxaan hubso si wax yihiin, bal arag, ama waa lagugu xadgudbay, for the sake of Allah waxaan u dhaaf aa dhahdid, waxay kuu safe garaynaysaa daqiiqado badan oo shalaayin lahayd, sababtoo ah naftaada u hiilinaysaa, waa dagaalamaysaa, waxbaad samaynaysaa. Is okay, laakiin ogow ajir ka weynaa jira. Waman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Dhibaatooyinka laguu geysanayo waa nicmo kuu timiday, yaa ha u bedelin shalaaytooyin aa adig geysatid. Kan wax loo geysta hal mara wax loo geystaa, markuu asiga ka sheekeynayo, saanaa dhacday, kanaa dhacday, inta ka Xayir, sanuu hadda kahor igu sameeyey, kanay tahay, sanado aa adigaba qaldamaysaa adoo isku malaysid keliya in lagugu qaldamay. Ma qaldama, waa Ilaahay. Ka badbaad ee sabar. Asalaamu calaykum ahlal kheer. Saa u ogtihiinba programka isbedelka oo qaybo badan taabanaya saa noloshaada wax uga bedeshid, dhinac caafimaad, dhinac qurxin, dhinac diineed. Marka isbedelka maanta laga hadli doono ummad badan aa interest garaynayso waa isbedelka oo dhinaca qurxinta ah. Insha Allah qaybo badan aana ka hadli doonaa, qaybo badan oo aada idin cajibinayso. Laga yaabay markaa macnaha quruxda ka hadalno inay wax badan iska kaa bedeli doonaan. Dad badanaa quruxda macnaheeda u yaqaana keliya physicalka bini aadanka appearancegiisa soo yahay. Marka insha Allah khibrad dheerna shaqsiyan waa u leeyahay majaalkaas oo ilaa 2006 uu shaqo ii yahay iyo bini aadanka soo physically isku qurxiyo. Laakiin taas keliya kama hadli doono quruxda, waxaan ka hadli doonaa nafta, akhlaaqda, maskaxda, wadahadalka. Quruxda meelo badan ay gashaa, maaha tan keliya ah wejiga bini aadanka arkaysid ama ahaanshadiisa. Marka qaybahaas oo dhan aan ka hadli doonaa, dad badan oo dhinacyo badan caawinaad uga baahan. Marka qurxinta enjoy gareeya, wixii khibradeeda waa idiin sheegi doonaa oo dad badan igu yaqaanaan, ha noqoto Mareykanka, Canada, Europe, Australia iyo sometimes qaybaha Africa ay yaqaanaan, waa idinku caawin doonaa. Laakiin quruxda keliya oo rabo inaan ka hadlo taas maaha. Marka caawa iyo qurxin weliba qaybo badan ay lahaan doontaa, sababtoo ah mawduuc la kor maraayo ma noqon doono. Wiil kasta waxaan umaleynaa ama gabar kasta qaybo uu misgaraynayo uunaba fahansanayn inay quruxda ka mid tahaan ka wada hadli doonaa insha Allah. Wixii kheyr Ilaahayna waafajiyo. I can't wait, dad badan aa sugayaan inaan programkan ka hadlo. Marka I can't wait inaan maaragtay aan wada hadalno, khaasatan ka dadka yaryar, self esteemka, waxyaaba badan ka hadalno iyo quruxda gudaha ah iyo bini aadanka suguu arki lahaa tiisa gudaha iyo tiisa outside-ka ay isku waafaqi lahaayeen. Ilaahayna kheyr, Ilaahay khayra kulli hana waafajiyo, wixii noo khayr hana waafajiyo. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada kala duwan bilownay oo rabnay ilaa new yearka inuu noo sii gaaro, oon sanadka dhammaadkiisa wada xisaabtano, fiirino nolosheena akhlaaqiyan iyo diiniyan maxaa isbedelay oo nafteena kusoo zaa'iday. Waana ku faraxsanahay dad badan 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 kumaan xataa ay usoo xaadiraan. Jazaakum Allahu alfa khayr. Ilaahayna camal saalixoo naga dhumin hanooga dhigo, nafteena adduunya iyo aakhirabana anfaco. Jazaakum Allah. Asalaamu calaykum. Waa programmaadkii isbedelka, ha noqoto mid adduunyo, mid aakhiro, oo ugu talagalna sanadka cusub inuu intuunan imaanin inaan nolosheena waxweyn ka bedelno. Waa isbedelkii lixaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa qeybta horumarka. Marka groupkeena magaciisa waxaa la yiraahdaa Lama Heli Karo. Groupku wuxuu ku kulmaa live TikTok habeen kasta markay tahay 10 PM ama 4 saaco habeennimo Xamar waqtiga. Dadka qaarkood leeday ugu tahay, naga raali noqda. Waa isku dayna inaan time ka bedelno, ilaa hadda way noo suurtageli la'dahay. Horumarka inuu qofka bini aadanka isbedel la yimaado, mustaqbalkiisa wax ka bedelayo, waa noloshaadu inay plan garaysan tahay. Sanadkan maxaan sameynaya? 5 sano gudahood maxaan rabaa inaan ku gaaro? 10 sano gudahood maxaan rabaa inaan gaaro? 20 sano gudahood nolosheeda halkee rabaa inay ahaato? Marka haddaanan noloshaada kuu plan garaysnayn, aynan qornayn, oonan check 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 siinaynin, cashwaa'iyaa ku nooshahay. Kan qaba inta ku aad, meeshaan iska aad, wadankan waqti ku dhumay, inta aad, inta aad, tashatud. Maalin waxaa arkaysaa cumrigaagii badankiisoo gadaashaada maray, wax saasa maada qabsanayn. Marka waa muhiim inuu qofka plan gareeya wuxuu qaban lahaa. Bini aadanka tacmiira loo abuuray, adduunyadiisa waa inay nidaamsan tahay, aakhiradiisana waa inuu maanta dhimanayo oo daqiiqad kasta check gareynayo. Xumaatada ka ahaatana dembi dhaaf weydiisana, wuxuu dhahay wallahi qaladkan ma rabo inaan ku laabto. Maanta dhan constant uu Ilaahay ku xiran yahay aakhiradiisa. Adduunya soo maaha midda lagaa rabo waxay tahay inaad tacmiir, horumar la timaado, nooc alle iyo noocu raba ha noqdo. Marka isbedelkaasaan ka hadlaynaa maantay. Saa waa ogtihiin, qaybtii waxaa socda qurxinta.
Markii loo isbedelka qurxinta, physical qurxin ma aha, kaas habeen iyo maalin laguma dhamayn karo. Waxaa isku dayayaa dadkii su-aalo badan qabaan qeybta qurxinta in labada isbedel la isku dhex wado, horumarka iyo qurxinta inaan isku dhex wadno, laina qurxintu dhammaad ma laha. Khaasatan gabdhaheena su-aala badan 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 ay qabaan, wayna ogyihiin qaarkood inaa ani khibro dheer u leeyahay ilaa 2006, ha noqoto dhinaca physicalka oo la sameynayo ama warshadeynta productyaasha. Marka ilamaha anysoon inuu programka qurxinta uu istaagi doono. Marka mar rabo inaa istag ku noqono oon horumaradii kale ka hadlayna ama isbedeladii kale. Marka waxaan sameyneynaa maybe 10 minute ama 20 minute habeen kasta waxaan ka dhigaynaa qeybta qurxinta, su-aalahoodan ka jawaabayaa, isbedeladii kalena ha garab socdaano, sababtoo ah qeybta qurxinta ma dhammaanayso. Qof kasta dhibaato gooniyuu sheeganaya oo rabo in wax looga qabto. Marka isbedelka horumarkana wuu soconayaa, qurxintana way ku dhex jiraysaa, qeybaan ka siineynaa. Qeybtaas markaan dhameynana that way maaragtay danteynina waa gaarweynaa, hal programna looma xayirmin. Marka isbedelka lixaad iyo horumarka iyo qofka suu horumar u samaystaa, insha Allah waxaan rajeynaa waxyaabaha jeceshiin oo dhan in Ilaahay xaggaas idinka tusiyo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaa cajiib ah inuu bini aadamka ku mashquulo wuxuuna weligiis helaynin ama waxaanba looguba talagelinba inay adduunyo ka ahaato. Makuu sheegaa waxay yihiin? Adiga qof imtixaananaa tahay, waxaa kuusii dheer in bini aadamka uu meel la-yahay, qof kasta meeluu la-yahay. Kan aa guursanaysid wuu imtixaanan yahay, meelna wuu la-yahay. Adduunyaduna waa daari imtixaan. Inaad guursatid ee maanta dhan aa complain ku jirtid, meeshaanaa saana, kanaa laygu sameeyey, kanay tahay. Adduunyadu intay ku siiso wanaag alle iyo wanaaggaa ka samayn kartid ka samee. Ninna uma dhamaystirna. It doesn't matter mid ku dhees kanaan dhalayo, intaanan leeyahay, waxaana samaysto, kanaan ka dhacay. Bani aadamku iddicaa socdo waay, waa iska hadal iyo sheeg iyo halagaa sheekeeyo. As long uu adduunyo joogo, inkastoo la siiyo wuu ku imtixaanan yahay, inkastoo ka maqanna wuu ku imtixaanan yahay. Marka intaa guriga guurkaaga ka complain gareyn lahayd, waxaa ku focus garaysaa intee aniga Ilaahay i siiyey, intaan haysta maxay tahay wanaaga, qofkani intuu ku fiican yahay aan nolosha la share gareynayo maxay tahay. Markaa bini aadamka meesha ka qurux aa ka fiirisid, wuu kula qurxanaanaa. Aa weliba Ilaahay uga xamdisid oo alxamdulilah dhahday oo qofka wanaagga u sheegtid maantoo dhan ilaa uu ka dhimanayo, meeshaasaa ka xunta, kanaa ka xunta, intaa ka tahay. Haddaa ku focus garaysid, isbedel ma jiro, waa adduunyo, inta uu yahayna uu ka imtixaanan yahay. Qadartaada u raadi ridaa oo Ilaahay qadaa'iisa aa raadi ku noqotid. Inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac, adduunyada adiyo noqonin. Si kasto ay kugu adkaato, say alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, rabbiya intaan isiiye, maxaa wanaagoo kala dhex bixi karaa, maxaan ka bedelan karaa, maxaan waxaan wax fiican ugu bedeli karaa? Complain badan iyo qiila waqaale iyo heblaayaa haysata iyo hebelma haysta iyo ooladaad waxay ku tarayaan male. Qof kastana markuu guursanayo qadarta naftiisuu guursanaa. Atayibuuna litayibaat. Qof kasta oo nikaax kugula dhacayo, si kasta ugu malaysid inaa ka wanaagsan tahay, meelay qadartiinu halka tahay. Ilaahay waa caadil. Marka say alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Tan qofka ka dhiman intaa ku mashquul lahayd, adi meeqaa kaa dhiman oon laguu sheegayna oo lagaaga aamusan yahay oo walaaltinimo lagugu dhaqmayaana raadi. Adduunyadan aan dhammaystirnayna ha ka dhex raadinin wax dhammaystiran, laina weligaa kama helaysid daari qiyaamo inaad meel fiican tagtid oo ugu sabrtid gurigaaga, owlaadaada daraadood u sabartid, uuna jajab kugu soo imaanin. Biqadri limkaan dadaal, intaa awoodid dadaal, maaragta Ilaahayna u dhiibo. Farxad adduunyo iyo farxad aakhirana hel. Arrintu waaba simple, isma saarna. Way dhici kartaa dadka qaarkood inay guurkooda ku imtixaanan yihiin, ay marxalado xunxun ay galaan, way dhici kartaa. Laakiin inta weynayso wax yar ay la kulmeenna way badan yihiin oo guryahooda u duminayo wax aan caqligal ahayn. Ha ka noqoto inayna fahansanayn ama ha ka ahaato see iigu dhici kartaa. Waa inay nolosheedu perfect ahaataa.